Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku xiran iyo intaan ku xirnaynba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada fiisikiska ee fasalka Form 3 ee manhajka cusub, alaabaad ugu barateen MK Channel. Soo gudbihii waa Ustaad Mimirqaan, halkaad ka daawanaysaan waa Mimirqaan Channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka. Like, commentiguna waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaynu bilownay cutubkii saddexaad ee la magac baxay Fluids in Physics. Waxaynu ka soo qaadanay cashir ka mid ah cashiradiisii. Maantana waxaynu qaadan doonaa cashir ka mid ah isla cashiradii Fluid in Physics ee ah chapterka saddexaad ee maadada physicska fasalka Form 3. Maanta waxaynu ka qaadanaynaa, sida horeyba aan usoo qaadanay, waxaan soo qaadanay densityga ayaan kaga soo hadalnay qeexitaanadiisa iyo numerical problemska la xiriira densityga. Haatan waxaynu qaadanaynaa solidka pressureka la siiyo ama pressure in solids. Pressure in solids ayaanu qaadan doonaa. Waayahay, define pressureka, qeexitaanadiisa iyo wixii lamid ah ayaanu baadigoobi doonaa insha Allah. Fadlan haddii aad ku cusubtaa channelka, inoo subscribe garee adigoo gujanaya gambaleelka. Like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waaya, maxaa la dhahaa pressure in solid? Pressureku muxuu yahay? Qeexitaankiisa bal aan isla garano. It means pressure in solid marka lagu dhahayo, micnaheeda ma ahan liquidka pressure lama saarayo, sidoo kale gaaska pressure lama saarayo. Taa micnaheeda ma ahan. Liquidkuna pressure waa la saari karaa, si lamid ah solidkana hadda aan baranayno pressureka waa la saari karaa, gaaskana waa la pressureyn karaa. Pressure horta muxuu yahay? Pressureku waxaynu ku qeexi karnaa, waaya, pressure waxaan dhihi karnaa is defined, waxaynu ku qeexi karnaa layidhi, as the amount of force or thrust exerted on the surface per unit area. Per unit area waxaa lagu qeexi karaa inta ama cadadka xoogga loo adeegsado ama loo isticmaalo oogada halbeega areadiiba, halbeeg area ah. Yacni ama si kale haddii aan u dhahno, cadaadisku waa cadadka xoogga loo adeegsado aagiiba ama bedkiiba ayaa waxaa loo yaqaana pressure. Is the amount, waa cadadka, of force ee xoogga, exerted loo isticmaalo ama loo adeegsado ama la siiyade, on the surface oogada, per unit area, halbeeg unit ama unit areadiiba. Pressureku waxaanu ku qeexi karnaa inta xoog ee loo adeegsado aagiiba ama bedkiiba ayaa waxaanu dhihi karnaa marka pressure ama cadaadis la dhihi karaa. Okay, in solidisku ayaanu cadaadis ku samayn doonaa, liquidkan waynu gaari doonaa sidoo kale gaaska, iyaguna sidoo kale si lamid ah solidida sida cadaadiska loo saaro isla sidaas ayaa loo saaraya cadaadiska. Haddaba pressureku SI unitkiisu waa pascal. Pressure SI unitkiisu waa pascal. Waayahay, halkii pascalna wuxuu la mid yahay 1 newton per meter squarean ayuu la mid yahay. Halkii pascalna waxa uu la mid yahay 1 newton per meter squarean, halka pascalka uu yahay marka SI unitka ee lagu cabiro pressureka. Waayahay, haddaba pressureku waa scalar quantity, taa oo macnaheedu tahay waa xaddi foolwaa ah oo la macnaha marka no direction but magnitude only. Wax direction ah looma fiirayo, balse magnitude ayuu leeyahay. Magnitude-kan hore waxaan ugu soo sheegnay inuu yahay number plus unit, sida 2 kilogram ama 2 pascal ee number la socota unit ayaa waxaynu ku sheegnay inuu yahay magnitude. Haddaba pressureku waxaynu ku heli karnaa sida hore qaacidada ama warka aanu kasoo dhadhamin oo ah inuu yahay the amount of force exerted on a surface per unit area. Inta xoog ee loo adeegsado aagiiba ama areadiiba ayaa waxaan u naqaanaa pressure. Haddaba pressure wuxuu la mid yahay marka force oo loo qeybiyey area, ama force xoogga loo isticmaalayo oo loo qeybiyey areada xooggaas loo adeegsanayo, halka P ay u taagan tahay pressure, F ay u taagan tahay forciga, areadana ama A ay u taagan tahay area. Haddaba marka aad fiiriso qaybtani ama qaybtani, marka aad u fiiriso, pressureku wuxuu si direct ah uu ku yahay forciga, taa oo macnaheedu tahay haddii forcigu uu ziyaado, pressurekana waa uu ziyaadayaa. Forciga hadduu bato, pressurekana waa uu increase garaysmayaa. Si la mid ah, haddii Forciga ama areada waa cagsi isku yihiin. Areada haddii la ballaariyo ama la badiyo, forciga ama pressureku waa uu yaraanayaa. Si lamid ah, haddii areada la yareeyana, pressureku waa uu ziyaadayaa oo increasing ayuu sameynayaa. Taa micnaheedu maxaynu ku fahmi karnaa marka? The pressure of the surface can be reduced. Pressureka shaygan cadaadiskiisu waa la yareyn karaa markii la dhahayo waa goorme? Waa markii increasing lagu sameeyo, anagoo increasing ku sameynayo area of the surface, oogada bedka oogadeeda ama bedkaas meesha yaala ama oogada bedkaa leh inaan weyneyno, kadibna pressureka aynu markaasi sidaasi aynu ku yareyno. Waxaa fahmi kartaa masalan musmaarka oo kale, qaybta yar ee mudaca ahi ee areadeedu yar yahay iyo qaybta dambe madaxa ah ee area ku filan leedahay. Markii aad derbi aad rabto ama alwaax aad rabto inaad ku garaacdo, qaybta yar ee areada yar micnaheedu waxay tahay pressure aad u sareysa ayay samaynaysaa, halka areada qaybta kale ee madaxa ah marka aad qaybta kale aad ka garaacdo si aad alwaax ugu kabisana, maadaama ballaar uu yahay areadaasi, waxay noqonaysaa meel oo markaasi aysan lahayn qaab oo markaasi cadaadiskiisu aysan ku yaraanin. Sidaa awgeed areadeeda cadaadiska si loo yaray marka waa in areada la ballaariyaa ama areada la weyneeyaa. Waayahay, exampleska maxaa ka mid ah? Pressureka exampleskiisa maxaa ka mid ah? Bal aan fiirino exampleka 3.4ka. Waxaa nala weydiiyey sida tan: elephant, maroodi, ayaa culeyskiisu ama forcigiisu yahay 40,000 oo newton, and her feet ama its feet there cover a total area 0.1 meter square. Yacni cagaha ahaan marka loo fiiriyo oogadeeda ama badkeedana, cagaha badkeeda markii area ahaan loo fiiriyo waa 0.1 meter square. Warka meesha ayuu ku egyahay. Mid kale haddana bilowda oo ah a woman, naag ayaa weight, yani culeyskeeda ama forcegeedu uu yahay 600 newton. Idan sidoo kale total area of her shoeska ayaa waxa uu gaarayaa with the groundiga iyo waxa uu gaarayaa 0.0015 meter square. Haddaba su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay: who exerts the greatest pressure on the ground? Kee baa cadaadis sareeya siiyey ama cadaadis sareeya ku bixiya ama siiya marka on the ground, dhulka? Kee baa cadaadis badan ku bixiya dhulka marka? Kee baa cadaadis badan markii elephanti culeyskiisu yahay 40,000 newton, si lamid ah areadana uu yahay lugta ama areada feetka uu yahay 0.1 meter squarean, naagna yani markaasi way ma women iyaduna culeyskeedu yahay 600 oo newton ah, total areadeeduna ama shoeskeeduna uu sheegayo inuu yahay 0.0015 meter square? Haddaba midkee ayaa cadaadis badan bixiyay? Mid walba gooni u raadinayna marka. Bal aan ku bilaawno elephantiga, maroodiga. Elephantiga waxaan haysanaa culeyskiisa ama forcigiisu 40,000 oo newton ah. Sidoo kale waxaan haysanaa area of cross section areada feetka wax loo yaqaano maroodiga ayaan haysanaa. Sidoo kale isigana sidoo kale waxaan haynaa 0.1 meter square. Waxaan raadinaynaa marka pressure of elephantiga uu ku bixinayo on the ground. Pressure waxaan fahmnay inuu yahay ama lagu helayo forciga oo loo qeybiyey area. Mar haddii force oo loo qeybiyey area ay tahay, qaacidadiina aan haysano forciga, areadiina aan haysano, durbadii baan ku bedelano force oo ah 40,000 oo ah yacni xoogga ama weightka ama xoogga uu leeyahay elephantiga ama weightkiisa uu yahay, marka loo qeybiyo areada markaasi uu yahay feetkiisu lagu sheegay marka 0.1, waxaa inoo soo baxaysa marka ama durbadiiba aan helaynaa tiro gaaraysa 400,000 oo pascal ah, oo aan u qori karno marka 400 kilo pascal, 400,000 oo pascal ah oo aan u qori karno marka 400 kilo pascal. Waayahay, haddii mar oo elephantigii sida aan ku helnay, waxaan raadin doonaa women iyadana sidoo kale pressureka ay siinayso groundiga. Haddii ay kala duwan yihiin, midka weyn ayaan sheegi doonaa, midkaas ayaana greatest pressure on the ground siiyey. Haddaba ballaan fiirino givenka dhanka iyo women. Women waxaan haysanaa forcigeeda waxaa lagu sheegay inuu yahay 600 newton.
Haddaba waxaa kaloo la sheegay marka in area of her feet ama contact with the groundiga inay tahay 0.0015 meter square. Isla qaacidadii ahayd pressurekii ayaa waxaan ku helaynaa forciga oo loo qeybiyey area. Then forciga maadaama aan haysano 600, areadiina aan haysano 0.0025 meter squarean, labadoodana markii laisku qeybiyeyna durba waxaa inoo soo baxaya waxay tahay 400,000 oo pascal ah, oo aanu qori karno marka 400 kilo pascal, maadaama kilo si column lagu keenay, maadaama saddex eber ay tahay, sida awood kilona ay tahay 10 ku jibaaran saddex ay tahay, sida awood kilo ayaan u qaadanaynaa. Markaa fiiriso, halkan wuxuu bixiyey 400 oo kilo pascal iyo halkan waxay soo bixisay 400 oo kilo pascal ah. Yaa midkee greatest pressure ku bixiyey marka ground? Haddaba labadaba dee meel same ay yihiin, so micnaheedu waxay tahay marka they will exert the same pressure on the ground. Waxay bixinayaan marka same pressure on the ground ayay ku bixinayaan. Marka waa cadaadis isku mid ah ayay dhulka siinayaan. Maroodigu oo cufkiisu yahay intaa, cafwan, culeyskiisu yahay intaa, area cross-sectionkiisu yahay intaas, pressureka uu ku bixinayo maadaama intaa uu noqday, halka womenka pressureka ay ku bixinaysa dhulkan intaa ay noqoteen, inay isku mid noqdeen. Sidaa awgeed waxaan leenahay marka they will exert the same pressure on the ground. Waayahay, solid ama pressure in liquids. Pressure in liquidska, pressureka la siiyo, cadaadiska la siiyo in liquids, dareeraha, waxaan leenahay marka while solid exerts pressure, halka solidka markaa la cadaadinayo, on the surface upon which it is contacted, surface markaas uu saaran yahay ama markaas uu la xiriira ama uu taabanayo markii lagu cadaadinayo, liquids iyo gaskana likewise, sidaas oo kale, exerted pressures on the surface object, on the surface, sidoo kale iyagana sidaas oo kale ayaa cadaadis loogu sameynaya an object upon which they are in contact, iyo objective markaasi ay markaa ay istaabanayaan ama ay la xiriiraan ayaa markaasi lagu cadaadinaya, si lamid ah solidka, liquidka iyo gaaskaba. Okay, conclusionka of liquid pressure markii aan ka hadlayno, markii si guud ah usoo gabagabeyn, wuxuu leeyahay sida tan: pressureku exerts pressure in all direction. Liquid exerts, liquidka waxaa la siiyaa ama uu bixiyaa layiri pressure in all direction ah oo jihooyinka idil markaas sameynaya. Masalan, okay, the conclusion of the liquid pressure, waxaan liquid exerts pressure in all direction. Similar, liquidiska exerts equal pressure at the same depth. Sidoo kale waxay bixinayaan pressure isku mid ah at same depth. Markii aan ka hadlayno, si lamid ah, pressure exerted by a liquid increases with increase in the height of the liquid. Sidoo kale markii liquidka ama heightka liquidka la siyaadiyo, si lamid ah pressureka oo liquidka uu leeyahayna waa uu ziyaadaya. It means meesha waxay ka dhigan tahay pressure of liquidka waxay ku tiirsan tahay sida mid ah pressure heightka ayay ku tiirsan tahay. Marka heightka haddii la ziyaadiyo, pressureka waa uu ziyaadaya. Waayahay, markaan rabno inaan calculating ku sameyno liquid pressureka, maxaan ku helaynaa? Marka hore qaacidada aan fiirino horta. Sidaa meesha ujeedaan, hadda waxaan soo qaadanay cylindric ama cylinder ayaan soo qaadanay. Bartaan waa x aan u qaadano, halka areada cross section areadiisu uu yahay a, liquid densitygana aan u bixino inuu yahay rho, halka joogana uu yahay heightka dareeraha oo macnaha markaa cylinderka ku jiro. Then the volume of the liquid, marka hore volumeka hadda yani meeshaan cylinder la qaatay, waxaa laga yaabaa ama shakaal kale in la qaato, laakiin asal volumeka sidiis banaan waxaa lagu helaa cross section area oo lagu dhufto heightka, cross section area oo lagu dhufto heightka. Marka areada, marka haddii marka areada waa wax isbedelaya. Marka hadduu cylinder yahay, areada qaab kale ay noqonaysaa oo ah 4 over 3 pi square, pi r square. Haddii yani cube uu yahay, s square ay noqonaysaa. Haddii uu yahay cuboid uu yahay ama rectangular uu yahay, waxay noqonaysaa l lagu dhufto w. Marka soo areada isbedelaysa, laakiin markii volume la dhaho, area oo lagu dhufto heightka, approximate intaas sidaasa lagu dhahaaba. Okay, so waxaa lagu helaa marka volume wuxuu la mid yahay area oo lagu dhuftay heightka, area oo lagu dhuftay heightka. So waxay ognahay marka in mass of the liquidna sidoo kale anagoo ku dabaqayna marka density-ga ayaan soo baran. Density waxay la mid ahayd masskii oo loo qeybiyey volume. Haddaba masska wuxuu la mid yahay marka density oo lagu dhuftay volume, density oo lagu dhuftay volume ayuu la mid yahay. Bal meeshaan la fiirsada, waxaan dhahnay volumeka wuxuu la mid yahay, dhahnay area oo lagu dhuftay height. Masskan waxa uu la mid yahay volume oo lagu dhuftay density.
Haddaba booska volume-ka ama qaybta yar ee loo yaqaano point of x-ka, forcigana asina forcina waxaa lagu helaa? Forcina waxaa lagu helaa m lagu dhuftay g. Waxaa rabnaa dharaandharina yar inaan sameyno oo aan isku soo koobno si qaacido guud aan meesha ugu helno. Marka mass oo lagu dhuftay waxa loo yaqaano g. Okay, booska masska ahi waxaan ku badalinaynaa marka volume-ka oo lagu dhuftay density-ga. Volume oo lagu dhuftay density ayaan ku bedelay booska masska weeyaan. Booska masska volume oo lagu dhuftay density ayaan ku bedelay. Okay, weli meesha uguma ekaanayne. Haddana booska volume haddana laisku haystaa. Booska volume waxaan ku bedelaynaa area oo lagu dhuftay height. Area oo lagu dhuftay height hadda maxay noo noqotay? Area oo lagu dhuftay height oo ku dhacsan density oo ku dhacsan acceleration due to gravity. Bartaa markaan joogno oo force point x markaan joogno oo intaa inoo marayso pressure anaga u socnaa soman ha hay. Pressure maxaa lagu helaa? Pressureka ee point x-ka waxaa lagu helaa force oo loo qeybiyey area, sidaa caadiga hadda aanu soo marnay. Pressure force oo loo qeybiyey area soo laguma hela? Haa. Waayahay, forciga maxaa lagu helaa? Forciga waa kay hadda intaana haysanaa oo ah area oo lagu dhuftay height ku dhacsan density ku dhacsan acceleration due to gravity-ga. Durba ku bedel. Markaa sidaa u fiiriso, waxaa isla baxay meesha maxay yihiin? Waa area, area. Halkaa waxa ka soo harayna waa h oo lagu dhuftay density oo lagu dhuftay g. Gobolka qaar waxaa arki kartaa density oo lagu dhuftay h oo lagu dhuftay g, maadaama xeerkii kala horumarinta ay tahay. Xeerka kala horumarintana isku dhufashada ma saameyso tarantooda ama wadartooda ma saameyso. Sidaa awgeed haddii mar ay isku dhufashahay ma isku dhufasho tahay, waa kala horumarin kartaa, ama waxaa dhihi kartaa g oo lagu dhuftay density oo lagu dhuftay h, ama h lagu dhuftay density oo lagu dhuftay g, ama inaad dhahdo density oo lagu dhuftay h lagu dhuftay g oo acceleration to the gravity-ga ah. Qaacidadan waaye qaacidada aan ku shaqayn doono fluid ama pressure in liquid. Waayahay, the pressure of the liquid depends on. Markaa qaacidadii aan soo saarnay, qaacidadii maxay weeyaan? Waa heightkii, densitygii iyo acceleration to gravity. Haddaba pressure of the liquid muxuu ku tiirsan yahay? Ko wuxuu ku tiirsan yahay the height of the fluid, dhibsiga ama qotodheerka ama jooga uu leeyahay fluidka, dareeraha markaasi meesha ku jira, weelka ama wixii la mid ah. Labo, densityga of the fluid, dareeraha densitygiisa. Saddex, wuxuu ku tiirsan yahay acceleration due to gravity. Acceleration due to gravity ayuu ku tiirsan yahay oo ah karaar cufisjiididka. Saddexdaas ayuu maanta liquidku depends on uu ku tiirsan yahay, qaacidadan ay ku dhisan tahay pressurekaas waa pressure of the liquid weeyaan. Waayahay, markaa sidaa u fiiriso qaybtan yar, markii aad xawaar ahaan u fiiriso, hadba heightka markuu soo yani meeshan uu marayo oo zaaid uu leeyahay, markuu xagga sii hadba markay ay sii dhiran tahay heightka ama pressureka uu soo baxayo waa ay sareysaa, laakiin markii distance loo dhaho distance yar ay markaa ay ka yar tahay, imaa midkay ka oo ka height weyn tahay ay ka distance yar tahay. Waaya, exampleka 3.5 anagu ku dabaqayna fluid pressure of the liquidka. Waxaa lahaa density of water, cufnaanta biyaha ama cufka ama cufnaanta biyaha ayaa la mid ah 100 kilogram per meter cubic. Soo saar, xisaabi pressureka oo biyahaas la siiyey, ka oo yacni dhir ahaan poolka u jirta ama height ahaan u jirta 2 mitir. Poolkay ku jirto dhir ahaanteedu waa 2 mitir ama 2.0 mitir. U qaada g inay la mid tahay 9.8 meter per second square. Solution givenken waxaan haysanaa density-ga of water 1000 kilogram per meter cubiga. Sidoo kale waxaan haysanaa heightkii oo ah 2 mitir ayaan haysanaa. Maxaan kaloo oo given ama taken oo lagu siiyo? Taken waxaan qaadanaynaa g-da inaan u qaadano 9.8 meter per second square. Waxa aan raadinaynaa baadigoon maxay tahay? Pressure. Laakiin waa pressurekee? Pressure in liquid. Pressure in liquidku maxaa lagu helaa? Haddaan soo helnay, waxaa lagu helaa heightkii oo lagu dhuftay densitygii oo lagu dhuftay acceleration due to gravity. Bal aan ku bedelayno waxaan haysano. Bal horta maa naga maqan? Height ma haysanaa? Dabcan haa, waan haysanaa. Ayaa density ma haysanaa? Dabcan yes, waan haysanaa. G ma haysanaa? Of course we have. So aan ku bedelayno marka labada oo ah mitirka oo ah heightkii, kunkii oo densityga ah, 9.8 oo meter per second ah oo asigana ah g-da.
Markaan isku dhafano guud ahaan pressureka ee biyahaasi la siiyey, cadaadiskaas waxay noqotay 119,600 oo pascal ah, 19,600 oo pascal ah. Aadoo mahadsantihiin dhegeysigiina wacan iyo daawashadiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka. Like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid.